Haddii aad u fiirsato ismaandhaaf kasta iyo isqabqabsi kasta, nuucuu dooni ha noqdee, waxa uu salka ku hayaa ama uu ka dhashay inaan isku si waxba loo arkin, oo waladkii iyo waalidkii ay isku haystaan tanaa saxan iyo mayee tanaa saxan, oo lamaanihii wada noolaa ay isku qabqabsanayaan anaa kaa saxan iyo anaa kaaga dhow, saaxiibadiina sidoo kale ay ku kala tegayaan arrimo aad iyo aad u sahlan. Arrinkaa isaga ah iyo xalkiisa ayaa waxaan ku falanqayn doonaa kulankeenna maanta ee kelmadiisu tahay saddexda dhinac ee xaqiiqada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arrin caadi ah mar haddii la wada nool yahay lana wada dhaqmayo in la kala aragti duwanaado. Waxaase marar fara badan kala aragti duwanaanshiyahaasi ka dhalata ismaandhaaf iyo isqabqabsi markii la garan waayo qaabkii loo maareyn lahaa ee ismaandhaafyadaasina waxay keentaa xataa in lagu kala tago noloshii oo dhibaato fara badan ay timaado. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago arrin aad iyo aad muhiim u ah oo xal u noqon karta ismaandhaafyada nasoo dhex mara, islamarkaana aan ku maareyn karno kala aragti duwanaanshiyaheena, oo ballaarinaysa wacyigeenna iyo ogaalkeenna, furfuraysana maskaxdeenna si aan wax uga aragno xaglo kala duwan. Waxaa ina soo maraya mashaakil, waxaa nagu imaanaya dhacdooyin aan dadka kale uga aragti duwanaanayno. Waxaa loo baahan yahay marka inaan had iyo goraalo ogaano xaqiiqadu inaysan mid ahayn, xaqiiqadu inay wejiyo badan tahay, dhinacyo kala duwanna leedahay, oo aadan isu malaynin keliyataa adiga inaad tahay qofka yaqaana xaqiiqadii oo dhammaystiran, ama inta aad adigu haysataa ay tahay xaqiiqo dhammaystiran oo aanan waxba aysan ka dhinnayn. Si marka aad ookiyaalahaaga u ballaariso, dhinacyo kala duwanna uga aragto, waxaad u baahan tahay inaad saddex dhinac oo kala duwan xaqiiqo kastaa ka fiirisid. Dhinaca koowaad wuxuu noqonayaa booska aad adigu fadhiso hadda oo kursigaagu kuu yaallo oo aad wax ka aragto. Sibaad wax ugu jeedaa, sibaad wax u maqlaysaa, dareen ayaa kugu abuurmaya. Waxaad leedahay waxyaabo hore kugu kaydsanaa oo maskaxdaada ugu duubnaa oo dhacdada noocan oo kale ah, dadka sidanoo kale ah, jawiga sidanoo kale ah, wadankanoo kale aad ka haysatay fikrado aad ka abuuratay. Kuwaas oo dhani waxay kaabayaan marka xukunka aad ka qaadanayso mowqifkaas isaga ah iyo go'aanka aad siinayso qofka aad kala aragti duwanaateen. Waxaa marka dhacaysa inaad ku kadsoonto aragtidaada gaaban, caqligaaga waxyaabo fara badan ay saameynta ku yeelan karaan oo aan dhadhexaadka ahayn, oo dareemahaagu saameyn karaan, sida xanaaqa zaa'idka ah, cabsida zaa'idka ah, walwalka, farxadda zaa'idka ah iyo waxyaabaha la midka ah, kulligood ay saameyn ku leeyihiin. Taasa marka waxay keenaysaa inaad qofkii aad kala aragti duwanaateen aadan u cadaalad samaynin, ee aad anaani noqotay, ee aad adiga keli ah iyo sida aad adigu wax u aragta keliya aad sanka ka gelisay aad ku khasabtay. Tusaale, haddaan soo qaadano laba qofood oo nolosha wadaagaya oo lamaano ah. Labadaa qof ee lamaanaha ah, haddii mathalan gabadhu ay tiraahdo, wiilka ay ku tiraahdo, "Waa nagu soo daahday, caawa dhanaa ku sugeynay, waa kaa walwalnay, maaragta annaga xataa waqtigaa u baahannahay, maxaa nooga soo daahday?" Ay halkaas eed u saariso, ay tiraahdo, "Mana danaynaysid." Wiilkin uu asagana gar isiiyo, xanaaqu yidhaha, "Aniga dartiina u maqanahay, shaqaan kusoo daahay, raaxadiinaan u rafaadaya oo intaasi aan roor ugu jira iyo orod," u yiraahdo. Qof walbaa u fiirso kursigiisa wuxuu u yaalaa meesha isaga u gaarka ahayd, qof walbaana qumanihiisa qoorta ugu jira markaan. Laakiin haddaan u gudubno booska labaad oo aan nidhaahno qof walbaa ha fariisto booska qofka kale, oo gabadhi nidhaahno booska wiilkaan fariiso, maantoo dhan uu dadaalaya, shaquu ku jira, shaqadii la daahday, wax qabo, wax sii kordhiisi, wax badan loo helo, cidaada u nasato, aan nidhaahno oo booskaas fadhiisino, ay ku fakarto qaabka u fakarayay. Lianna taas waxay keenaysaa inaad garato suluuga iyo dhaqanka iyo behaviorka qofkan kasoo fulaya iyo waxa keena. Markaad booska qofka kale isfadhiisisid, waxaad garanaysaa waxaa maxaa kusoo kalifay, sidaa inuu ahadla maxaa ku keenay, duruufta ku hareereysan. Waxaa bilaabanaysa marka inaad garwaaqsato, tiraad, "Alleelehe, waa sax."
Gabadhii markaa booskaas fadhiisino ama wiilkii aan gabadhii booskeeda fadhiisino, idhaahno maanta dhan inay guriga joogto, miskiinto ilmahan ku dhex jirtay, xogaa yaroona siinaa sheeko, waqti inay kula qaadato way u baahan tahay, waana wax yani xaq ah ay leedahay. Wallaahi sax waaye, si kastay ahaataba iyo shaqo kastoon ku dadaalayaba, reerkaygana xataa waqti u baahan yihiin, waa inaan xisaabta ku darsado, waxiga manage garaysto. Wuu garwaaqsanaya. Gabadhina sidoo kale, miskiin, maanta oo dhan asagaa ma hadduu imaan karo xilli hore guriga oo nasiino usoo doonan karo, ma xilligaan imaan lahaa, maanta oo dhanba shaqo ku jiro. Booskii marka isfadhiisiiso, taasaa ka dhalanaysa. Booska saddexaad marka, booska saddexaad wuxuu yahay labadii qofood meel qof ka baxsan oo muraaqib ah oo yoolbaare ah oo kor kala socda, sida kaamirada daroonka maarata marka kor wax lagaga sawiro kale oo aad ka dhex baxsan tahay. Waxaa tusaalihii hadda aan soo qaadano kale, gabadhii wiilkii ee reerka ahaa, markii ay labadoodaba ka dhex baxaan mowqifkii iyo dhacdadii oo ay kor ka fiiriyaan, maxay arkayaan? Laba qof oo nolol wadaagaya oo jacayl uu ka dhexeeyo, naxariis iyo kalgacayl uu dhex yaallo, owlaadii ay dhex taallo, laga rabo mustaqbal wanaagsan inay abuurtaan, ay hore uga socdaan, ayaa waxay isku haystaan arrin yar oo lacib saqiira oo fudud oo ah maxaa noogu soo dahday iyo adinka dartiin. Waxaas wax ka waaweynaa noo yaalla, ma tahay mise ma aha? Saa daraaddeed waxay dareemayaan amay arkayaan hadday labadooda ahaan lahayn laba qof oo banaankaas fadhiso, laba qof xagga ku doodaysa u fiirsanaysaan u fiirsanayo, waxay dhihi lahayn: "Wallahi niyo dadkan waxay ku doodayaan fiir, waa soo daaday iyo ma soo daahin iyo ilmahan ku dhex jiray iyo maxay tahay waxaas, wax sahlan waaye, labadan qofood kana saana samee, kana saan." Macnaha waxay soo odorosayaan qaabkii xalka u noqon lahaa, siday isku afgaran lahayn. Aaday arrinta u sahlanaanaysaa. Marka waxaad ogaataa, marka haddii ay dhibaato timaado oo ay dhacdo mushkilaahay ku soo marto, in aad u baahan tahay in saddexdaas boos aad boos walbaa kursi ku leedahay. Kursiga doorashada maaya, kursigii xalka iyo isfahanka iyo wada xiriirka wanaagsan weeyaan, oo aadan ku ekaanin hal kursi keliya. Dadka inta badan waxay ku egyihiin kursiga uu isaga leeyahay, kursiga qofeed ee isaga uu leeyahay, kii koowaad aan sheegayn. Markaas waxaa ka dhalanaysa anaaniyo iyo inuu isla saxsan yahay iyo anigaa sax ah ama khaldame ee maaragtay weligeed basaana liigu sameynay iyo wax la midka ah. Marka waxaad u baahan tahay in saddexdaas kursi yeelato. Ka warrama marka haddii saddexdaas kursi aan mar walba gurigeenna aan ku leenahay, oon ganacsigeenna iyo bulshadeenna iyo dal iyo dowladba aan u raadino mashaakisha nagu soo maraysa? Ka warrama maanta Soomaali ma kala tagsanaan lahayd haddii saddexdaas kursi aan wada isticmaalna kulligeen? Waxaa sahlanaan lahayd inaan garanno xalka halka uu jiro. Waxaa sahlanaan lahayd inaan maarayno ismaandhaafyadeenna. Waxaa sahlanaan lahayd in aan isu soo dhowaano, isu garaawno, oon idhaahno: "Wallaahi garuu leeyahay, maaragta maadaama sidaan sidaan wax u arkay." Way sahlanaan lahayd. Marka dhibaatadu way sahlan tahay xalkeeda sida loo gaaro haddii la garto wadada ugu sahlan ee loo marayo. Waxaad ogaanaysaa in xaqiiqadu aysan mid ahayn, in xaqiiqadu aysan ahayn taad adigu aragto oo keliya. Waxaad ogaanaysaa inaad gaabis tahay oo waxaad si aad u aragto iyo sidaad u maqashay iyo dareemahaagu intaba laga yaabo inay gaabis yihiin oo sidii la rabay aysan wax u arkin amaysan kugu soo gudbin. Waxaadna ogaataa inay jiraan waxyaabo kugu duuban oo afkaar iyo aaraa iyo aragtiyo hore aad isugu duubtay oo saameyn ku yeelan kara xukun kastood bixinayso iyo go'aan kastood gaarayso. Saa daraaddeed ha isku hadlaynin halka boose adigu aad taagan tahay. Weligaa waxaad wax ka eegtaa dhinacyo kala duwan, sida kaamirooyinkuba dhinacyo kala duwan ee wax nooga soo muujiyaan oo kale. Markaas iyo weliba markaas oo keliya ayaad waxaad garan kartaa amaad u dhowaan kartaa inaad si guud arrintii wax uga ogaato, xalkeedana si sahlan aad u abbaarto, islamarkaana ay yaraato ismaandhaafka dadka kaala soo gudboonaanaya. Mahadsanid.